Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha May 31, sanada 2026-ka. Qodobo dorashin maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in safiirkii Soomaaliya u joogay magaalada Nairobi looga yeedhay magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu soo gaaray dhaawac siyaasadeed ama dhaawac markaasi diblomaasiyadeed oo aada u xoogan. Ceeb weyn ayaana saacadihii ugu dambeeyay markaasi la tilmaamay in ay ku dhex jirtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana safaaradda markaasi ugu taalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo wadamada lasoo xidhiidhay iyo sababta markaasi loogu yeedhay safiirka, inkasta oo wararkeenii ugu dambeeyay aad ku daawanayseen inuu kulan la qaatay ama markaasi gebi ahaanba uu xaflad markaasi ugu tegay safiirkii Israel. Waxaa haddaba warbaahinta qaar ay qorayaan in xitaa ay dowladda Soomaaliya kala garan laadahay cidda cadowga la-ah, cidda ay la heshiinayso, cidda markaasi ay la xiriirayso, in iyadoo dhan markaasi isku dhex yaacsan tahay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira rag u dhashay waddanka Itoobiya oo saacadihii ugu dambeeyey kasoo muuqday maxkamadda markaasi ciidamada ee Soomaaliya. Raggan ayaa lagu haystaa kiis ah in ay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ah. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi u dhexeeya Israel iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Lebnaan iyo khasaaraha maanta soo gaadhay Israel oo la tilmaamay inuu yahay mid aada u xoogan marka la eego gebi ahaanba markaasi dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaal lagu baaba-ay ayaa ka dhacay markaasi guud ahaanba halkaasi, waa koonfurta wadanka Lebnaan. Kooxihii markaasi kooxihii Xisbullah iyo sidoo kale waxaa soo rogaal celiyey markaasi dowladda Lebnaan ciidamo ka tirsan. Lebnaan muddo dheer baa la garaacayay oo gebi ahaan markaasi ay Israel si walba ka yeeshay, burburisay, balse waxay u muuqataa in cadhadii hadda ay markaasi kala duldhaceen, islamarkaana dagaal xun ayaa halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa burbur xoogan oo gaadhay magaalada Baariis ee caasimadda wadanka Faransiiska, waxaana uga dartay markaasi xalay guushii weyneyd ee ay soo hoysay kooxdeeda ee wadankaasi Faransiiska ka dhisan ee Paris markaasi Saint Germain, oo markaa iyadu ku guuleystay koobka Champions League. Balse waxaa ka dhashay markaasi rabshado xoogan oo ka dhacay magaalada Paris. Wax ka badan 500 oo qof ayay tilmaameen markaa booliska wadanka Faransiisku inay qabteen oo ay xabsiga dhigeen. Waxaa la gooyey markaasi goobo ganacsi, waxaa la bilaqaystay markaasi moolal iyo gebi ahaanba goobo ganacsiyo aada u badan. Xaalad aada u xun oo guud ahaanba fuud ah ayay gashay magaalada caasimadda ee Paris, iyadoo guud ahaanba wararka markaasi kasoo baxaya ayaan eegi doonaa oo Faransiisku wuxuu ku baaqay in shir deg deg ah oo golaha ammaanka ay markaasi yeeshaan qabsashada Israel ee qalcad taariikhi ah oo ku taalla markaasi Lebnaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay markaas Israel sheegtay inay qabsatay meel muhiima oo ku taalla markaasi Lebnaan, waana meesha dagaalka ugu baanay markaasi xilligan uu ka dhacay. Faransiiska ayaa ku baaqay in golaha ammaanku uu si deg dega markaasi uu kulan u qaato. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in safiirkii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobi looga yeedhay magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo markaasi gebi ahaanba fadeexadda weyn ee dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Fadeexadan ayaa ahayd in ay markaasi ku kulmeen goob safiirka Israel u fadhiya markaasi magaalada Nairobi iyo safiirka markaasi u jooga Soomaaliya magaalada Nairobi, iyadoo la ogyahay markaasi labada wadan inuu markaasi ka dhexeeyo khilaaf xoog xoog badan oo gebi ahaanba ay Soomaaliya ku tilmaantay inay kusoo xadgudubtay markaa Israel kadib markii ay aqoonsatay Somaliland. Haddaba iyadoo markaa diblomaasiyad ahaan ay aada col u yihiin, aadna u kala fog yihiin, in markaa safiir Jibriil safiirkaasi uu tago xafladaasi markaa ay Israelna kasoo qaybgalaysay waxay ahayd gebi ahaanba arrin dhaawaca ayaa laleeyahay ama fadeexad weyn oo ku dhacday diblomaasiyadda Soomaaliya, waana sababta keentay in si deg dega loogu yeedho markaas safiirkaasi. Waxaa la filayaa in xilka laga qaadi karayo oo gebi ahaan lasoo magacaabi doono markaas safiir cusub, balse dhaawac xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhashay. Warbaahin badan ayaana qaadaa dhigaysa oo qaarkood ay leeyihiin ma garanayna meesha ay ku heshiiyeen markaasi Israel iyo Soomaaliya, waxaana dhammaaday markaasi khilaafkii gobolka ka taagnaa ayaa sidaasi ku dhammaaday. Waxaa sidaasi gebi ahaanba lagu ansixiyey aqoonsiga Somaliland. Waxaa sidoo kale ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Cali Yare Cali oo isagu tilmaamay in waxa lagu haystay Somaliland ay khalad tahay haddii marba safiirkii markaasi Soomaaliya u joogay magaalada markaasi Nairobi uu kulankaasi noocaasi ah uu la gelayo ama guud ahaanba uu kula kulmayo ninkaasi safiirka isaguna u joogo magaalada Nairobi Israel. Waxaana uu tilmaamay in marka ay Soomaaliya la macaamilaysa Israelna ay markaa sax tahay, marka ay Somaliland la macaamilaysa Israelna markaasi ay khalad tahay.
Waxaa la neceb yahay ma aha Israel, waxay noqonaysaa markaasi Somaliland, maadaama Somaliland markaasi ay iyadu tahay guud ahaanba asalma doorashaha ama waxa aanan isbedelaynin. Guud ahaan siyaasiyiin badan ayaa ka hadlaya arrinkani, oo qaar badan oo kamid ay aada u cambaareyn jireen Somaliland iyo aqoonsiga ay heshay iyo Israa'iil iyo arrimahaasi ay aada u bunbuunin jireen ayaa qaadaadhigay, waana sababta keentay in fadeexaddu cirka gasho oo guud ahaanba ay noqoto arrin weyn. Ugu dambeynna safiirkii markaasi looga yeedho magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhaya qeyb ka ah rag ay markaasi u dhashay wadanka Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad ee markaasi magaalada guud ahaanba dhanka Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay dacwad loo haysto laba nin oo u dhashay dalka Itoobiya, kuwaas oo markaasi lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Shabaab, kadib markii lagu soo qabtay howlgal ay fuliyeen ciidamada amniga Soomaaliya. Labadan eedeysane ayaa la sheegay in ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ku qabteen howlgal qorsheysan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo markii dambe loo gudbiyey hay-adaha garsoorka. Xeeraarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa labada nin kusoo oogay markaasi eedo la xiriira kamid ahaanshaha kooxdaasi, iyadoo maxkamadda loo bandhigay markaasi warbixin ku saabsan dagaallo la sheegay inay ka qayb galeen, tababaradii ay qaateen iyo xilligii ay gudaha Soomaaliya markaas soo galeen. Sida lagu sheegay fadhiga maxkamadda, labada eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Xamse Ibraahim Cali Abu Irshaad iyo sidoo kale Nasri Cabdiraxmaan Cali Abu Safiya. Waxaa la sheegay inay markaasi ku dhasheen magaalada Harar ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay si wanaagsan ugu hadlaan afka Soomaaliga. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba rabshado aada u xoogan ay ka dhaceen magaalada Baariis ee xarunta wadanka Faransiiska, iyadoo khasaare xoogan uu ka dhashay bililiqo iyo sidoo kale arrimo aada u badan ayna ka dhasheen. 500 oo qof ayay booliska Faransiisku sheegeen inay markaasi gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay xabsiga dhigeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay in uu ku baaqayo shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ciidamada Israel ay qabsadeen qasriga taariikhiga ah ee markaasi Beaufort ee dalka Lubnaan. Jean Noel Barrot ayaa u sheegay markaasi BFM TV: "Waxaan codsaday kulan deg deg ah oo ay yeeshaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkastoo aan aqoonsanahay markaasi xaqa ay Israel u leedahay inay isdifaacdo sida waddan kasta oo kale. Ma jiraan wax sabab u noqon kara sii wadida howlgallada militari ee Israel iyo weliba horumarka dheeraadka ah ee ay ku wajahaan dhulka Lubnaan." Waxa uu walaac ka muujiyey markaasi ballaarinta joogitaanka ciidamada Israel ee dhulka Lubnaan, waxaana uu ku baaqay in arrintan ay ka baaraan degaan markaasi golaha ammaanka. Wasiirka difaaca Israel ayaa maanta ku dhawaaqay in qalcadda taariikhiga ah ee istaraatiijiga ah ee Shaaqif ay qabsadeen ciidamadiisu. Guud ahaan wararka markaasina soo gaadhay waxaa qeyb ka ah in markaasi dunida o dhan ay ka qaylinaysa arrinkaasi, golaha ammaankuna uu guud ahaanba fadhiisan doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.